Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto fanaanka qaranka Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa ku geeriyooday gobolka Bayer, magaaladiisa Regensburg ee dalka Jarmalka. Allah u naxariistee fanaanka oo qeyb weyn ka soo qaatay halgankii xornimodoonka Soomaaliya oy Soomaalidu ay u yaqaanaan boqorka codka ayaa saakay ku geeriyooday magaaladaas. Waxaana Ilaahay kaga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowso uu Ilaahay u garto. Waxaanan leenahay haddaanu nahay bahda saxaafadda iyo fanaaniinta dalka Jarmalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkayo Maxamed Saleebaan Tubeec Allaha u naxariisto, naxariistii janno Allaha siiyo. Waxaan Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa oon u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, in allaale intii nagala qayb qaadatay daaweyntiisii iyo gurmadkiisii hore nagala qayb qaadatay, oo au kow ka yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo dadweynihii ku noolaa gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ee nagala qayb qaatay hawshaas ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Maantana tiisii bay noqotay. Sidaa darteed waxaan jecel lahay sidii waddankii loogu aasi lahaa, maadaama uu ka dardaarmay oo uu yidhi waddankii ha laygu aaso, intaana nagala qayb qaato, gacan weynna nalagu siiyo oo naloo fududeeyo wax allaale wixii ta'siilaadaha.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Mustafe Maxamed Saleebaan, waxaan halkan ka caddaynayaa in aabbahay Maxamed Saleebaan Tubeec uu ku geeriyooday waddanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Bayer, magaalada Regensburg. Waxaan u sheegayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, bahweyntii uu ka dhashay, ee ehelkii uu ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeedba in Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo Maxamed Saleebaan Tubeec. Familka Maxamed Saleebaan Tubeec keligii kamuu dhiman, wuxuu ka dhintay Soomaali weyn oo dhan buu ka dhintay. Usoo jeedinayaa ammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadkii gacanta weyn ka geystay daaweyntiisa, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir oo si weyn uu soo kaalmeeyey Maxamed Saleebaan Tubeec daaweyntiisii, isagoo oo gaar ahaan uu ka dhex muuqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Tarsan.
Allah u naxariistee marxuun Maxamed Saleebaan Tubeec oo loo yaqaano boqorka codka ayaa saakay ku geeriyooday cisbitalka Regensburg ee gobolka Bayer, Germany. Uu caafimaad ahaan u yimid horaantii January. Allaha u naxariistee waxa uu ahaa fanaan qaran oo kasoo qayb qaatay halgankii xornimadoonka. Fanaanka boqorka codka ayaa ah nin wadani ah. Bacda saxaafadda iyo fanaaniinta waxa ay tacsi u dirayaan dhammaan qarankii iyo qaraabadii uu ka tegay in Ilaahay ka samir siiyo marxuumka, Ilaahayna u naxariisto, kitaabkiisa midig Ilaahay ka siiyo. Marxuumka ayaa loo duulin doonaa Soomaaliya, islamarkaana lagu aasi doonaa. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Regensburg, Bayer, Germany.